Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamkaan idinkaga hena xilligan kuwooda ugu doorka roon. Maxaa ka jira ra-iisul wasaare Rooble ujeedka u tagay Dhuusamareeb inay ku jirto wadahadal uu la yeesho Ahlusunna Waljamaaca? Maxaan ka ognahay siraha qarsoon ay ka wada hadlayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland? Ma ka hadli doonaan arrimo ka baxsan doorashooyinka oo niyajab ku noqonaya maamulka Farmaajo? Guddiga doorashooyinka oo qiraya in laga gudbay caqabado badan oo hortaagnaa arrimaha doorashooyinka dalka. Xabsi ku yaal Kenya oo uu ka baxsaday mid ka mid ah dadka sida weyn uga tirsan Al-Shabaab ee fuliyey mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca gudaha waddankaasi Kenya. Beesha caalamkana niyadjab xoogan ayay ka muujinaysaa arrimaha doorashooyinka dalka. Maxay tahay sababtu? War-saxaafadeed ay soo saartay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan daqiiqadahan. Ciidanka biliiska Kenya ayaa baadigoobaya saddex maxbuus oo ku eedeysan argagixisanimo oo ka baxsaday xabsi ku yaal gudaha waddankaasi. Xabsigaas oo lagu magacaabo Kamiti Maximum waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu adag ee ku yaal dalka Kenya, si weyna loo ilaaliyo. Hay-adda dambi baarista Kenya ayaa daabacday sawirada saddexdan qof, waxaana ay ku yaboohday lacag dhan 550,000 oo dollarka Mareykanka qofkii soo sheegay xogta shakhsiyaadkan, taas oo abaalmarin ahaan loo siin doono. Waxaa la sheegay in xalay 1dii habeennimo ay baxsadeen, inkastoo aan faahfaahin laga bixin qaabka ay u baxsadeen. Maxamed Cali Abikar oo ka mid ah dadka baxsadka ah ayaa lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sanadkii 2015-kii oo ay ku dhinteen 148 qof, waxaana lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah. Waxaa kaloo ka mid ah Musharaf Cabdallah oo ay boolis ku sheegeen in la xiray sanadkii 2012-kii kadib markii uu fashilmay iskuday la doonayay in lagu barweeraro xarumaha baarlamaanka dalka Kenya. Ninka saddexaad waa Joseph Juma, waxaa loo yaqaanaa Yuusuf, waxaa laga soo qabtay xuduudda Soomaaliya ee Beled Xaawo. Booliska ayaa sheegay inuu doonayay inuu ku biiro ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cali Cadaala, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan Dhuusamareeb u tegin inuu wadahadal la galo Ahlusunna, isagoo xusay in ra-iisul wasaaraha uu cad yahay mowqifkiisa socdaalka Dhuusamareeb. Alcadaala ayaa tilmaamay in socdaalka wafdiga ra-iisul wasaaraha ay la xiriirto sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug iyo wadatashi ku saabsan xaaladaha dalka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Wasiirka ayaa xusay in ra-iisul wasaare Roble uu sidoo kale madaxda Galmudug kala hadli doono arrimaha ammaanka, maadaama uu dalka ku jiro marxalad doorasho. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in Rooble uu gelinkii dambe ee shalay gaaray uu wadahadal la gelayo Ahlusunna Waljamaaca oo fadhigeedu yahay deegaanka Bohol. Waxaa sidoo kale jira ilo kale oo laga helayo dhinaca Ahlusunna oo iyaguna ka gaabsaday inay xaqiijiyaan ama ay beeniyaan warka ku saabsan in ra-iisul wasaare Roble uu magaalo deegaanka Bohol kula kulmi doono xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan iyagu ka biyadiiday wadahadallo u socday iyaga iyo Galmudug, kadib markii guddigii dhexdhexaadintu ay sheegeen in gebi ahaanba Ahlusunna ay diiday ogolaanshaha wadahadal ay la yeelato maamulka Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa toddobaadka inagu soo wajahan si toosa waxay u bilaabayaan doorashada golaha shacabka oo ka dhacaysa deegaanadooda, kadib markii ay socon waayeen qorshayaashoodii. In muddo ah doorashadan waxay u xirneyd dano kala duwan oo ku dhex nool madaxda maamulada, balse midda ugu weyn ayaa ahayd in dhaqaale xoog leh laga sameeyo mashruuca doorashada. Lacagta waxay maamulada ka sugayeen saddex jiho oo kala ah beesha caalamka, musharaxiinta iyo xubnaha doonaya kuraasta. Waxay filayeen madaxda dowlad goboleedyada in lacag badan ay ka imaan doonto dhinaca wakiilada caalamiga ah ee taageera dowladnimada Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyadu, waxa ay soo qorteen lacago kor u dhaafaysa 30 milyan oo dollar. Amniga keliya waxa ay ku soo qorteen 17 milyan oo dollarka Mareykanka. Maamul goboleed walbaahi waxa uu soo gudbiyey 1000 askari oo ka shaqayn doonta amniga doorashada. Ciidamadaas waxa ay sheegeen in loo sameyn doono tababar, loona iibin doono hub iyo weliba dhar iyo saanado u gaar ah iyaga inta ay socoto doorashada.
Waxaa la sheegay in arrintaas ay beesha caalamka ku noqotay mid yaab leh, waxaana ay qaateen go'aan lama filaan ah markii ay arkeen in doorashadii loo bedelay mashruuc la rabo in dhaqaale laga sameeyo. Deeqbixiyaasha dib ayay u gurteen. Arrinta amniga waxay kaga soo jawaabeen: Soomaaliya waxaan u dhisnay ciidan nuuc waliba leh, ilaa iyo hadda lacag ayaan ku bixinaa ciidankiina. Booliska iyo militariga aan u diyaarinay Soomaaliya ee haysta hubka iyo mushaarka ha sugaan ammaanka doorashooyinka. Sidoo kale AMISOM ayaa joogta oo qaadata mushaar, sidaasi daraaddeed dhinacyadaasi ha sugaan amniga doorashada, ayay kusoo jawaabeen wakiilada caalamiga ah. Waxaa halkaas lagu soo koobay qorshihii koowaad oo ay madaxda dowlad goboleedyada rabeen in lacago badan ay uga sameeyaan amniga doorashada. Dhowaan markii ay madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaaraha dalka isku soo qaadeen arrinta dhaqaalaha ammaanka doorashada, waxaa la sheegay in lagu heshiiyey, maadaama reer galbeedkii hoos isaga dhigeen lacag ku bixinta amniga doorashada, in la isticmaalo lacagihii laga qabtay isdiiwaangelinta doorashada aqalka sare oo loo adeegsado ammaanka doorashada. Lacagahaas ayaa ku dhow 2,300,000 oo dollar. Shaqo lagu qaban karo waxaa ka yar 3 milyan oo dollar ayay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya qorteen inay u baahan yihiin 17 milyan, ayuu yidhi xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka. Lacagaha kale ee laga rabo wakiilada caalamiga ah ee lagu qabanayo howlaha kale ee doorashooyinka ayay iyaduna madaxdu waxay dalbadeen wax ka badan 18 milyan. Lacagtaas iyana cagajiid ayay reer galbeedku ka keeneen. Waxa ay ku doodayaan inay bixinayaan inta muhiimka ah. Hadda xukuumadda federaalka ayaa maamul goboleedyada siinaysa lacago yaryar oo shaqada kusii bilaabi karaan. Sidoo kalena waxaa dhinacyada loo ogolaaday inay isticmaalaan lacagaha isdiiwaangelinta ee kasoo xaroon doona kuraasta golaha shacabka. Waxaana halkaasi ku rajabeelay qorshihii koowaad ee madaxda maamul goboleedyada ay rabeen in lacago ay uga sameeyaan geediga doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood hadda waxaa u soo haray laba dariiq oo ay lacag ku raadin karaan. Mid waa musharaxiinta xilka madaxweynaha, kuwaas oo qaarkood diyaar u ah inay lacago siiyaan madaxda maamulada si ay xildhibaano ugu soo saaraan. Midda labaadna waa xubnaha raadinaya kuraasta xildhibaanada oo qaarkood ay ku jiraan jeebweynayaal raba in ay lacag ku hanqariyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada si loogu fududeeyo kuraasta ay doonayaan. Doorashadii sanadkii 2016-kii, madaxdii dowlad goboleedyada ee xilligaasi xilalka hayay waxa ay sameeyeen lacago badan, balse xilligaas waxaa lacagta inta badan laga keenay dhinaca Carabta, oo dalalka qaar waxay rabeen in lasoo saaro xildhibaano kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud, walow aan lacagtaas lagu qaban badankeed shaqadii Carabtu ay rabtay. Dhinac waliba isfahamwaa xoogan ayaa sanadkan ka jira, waana ay adag tahay in dhaqaale badan laga tacbo doorashadan, ayay leeyihiin dadka u dhundoloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa niyadjab iyo walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ee marar badan dib uga dhacay wakhtigooda. Saaxiibada caalamiga ah waxay mar kale carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar waliba uu dib u dhac ku yimaado doorashada, oo ay ka dhigan tahay in in badan oo wakhti iyo dhaqaale ah loogu weecin doono hortabinada muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka oo qaarkiis warbaahinta lala wadaagay. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay dhammaystirka dhowaan doorashada aqalka sare, taas oo ay sheegeen inay tahay guul la gaaray. Waxaanu sii wadaynaa in aanu ku baaqno doorashooyin lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, wakhtigoodana ku qabsooma, kuwaas oo joogteynaya hufnaanta geedi socodka doorashada. Waxaan si adag ugu boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddiyada hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed, si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo 27-kii Maajo, ay hubiyaan in qoondada haweenka ay ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ee baarlamaanka, iyada oo loo marayo hanaan cad. Saaxiibada caalamiga waxay mar kale carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar waliba uu dib u dhac ku yimaado doorashada, taasina ay ka dhigan tahay in in badan oo waqti iyo dhaqaalaba laga weecin doono Ama loo weecin doono hortabinta muhiimka ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Biljimka, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo Ruushka, Sacuudiga iyo Suudaanba ay ku jiraan ayaa dhammaanba ku wada saxiixan qoraalkan war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha caalamka oo ay kaga hadlayeen rajada ay ka qabaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyo walwalkooda ku aadan in xilligan ay dhici karto doorasho iyadoo dhaqaalaha uu yahay mid aada u liita. Ugu dambeynna, ciidamo ka socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa dhoolatusyo waaweyn waxa ay kala qayb qaadanayaan ciidamo ka socda Yahuudda, kadib markii labadan dal ay dib u soo celiyeen xiriirkii ay Israa'iil la lahaayeen. Ciidamada badda ee wadamada Imaaraadka, Baxreyn iyo Israa'iil ayaa ka wada qaybgalay dhoolatuskan ciidan, waxaana dhoolatuskan gacan ay ka geysanayay ciidamada badda ee dowladda Mareykanka oo sidoo kale tababar siisay ciidamada dhoolatuskan sameeyey. Dhoolatuskan oo muddo 5 maalmood ah ka socday Badda Cas ayaa waxaa ka qayb qaatay maraakiib dagaal oo laga leeyahay wadamada Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Israa'iil iyo Mareykanka. Ciidamada kala duwan ee ka qayb qaadanaya dhoolatuskan ayaa soo bandhigayay casharo la barayay oo ay ka mid ahaayeen sida degdega ah ee loo fuulo maraakiibta iyo sidoo kale qaabka loo qabto maraakiibta. Dowladda Iiraan ayaana si weyn uga carootay dhoolatusyadan ay sameeyeen wadamada Carbeed iyo Israa'iil, waxaana Iiraan ay ku dhawaaqday in ciidankooda dhoolatus ay ka sameynayaan marinbiyoodka Hormuz. Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee dib u soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey Israa'iil, waana midda maanta keentay in ciidamada wadamada si wadajir ah ay u sameeyaan dhoolatuskan ciidan.